Maxay tahay jabka weyn ee la gaarsiiyey Daacish oo ay u geysteen ciidamada maamulka Puntland? Ilaa imise sane ayay ka dagaalamayaan Daacish buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya? Maxayse tahay hambalyada uu diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni? Ujeeddo noocee ayuu ka leeyahay dagaalka ka dhanka ee Daacish ee ka socda deegaanada oo gobolka Bari ee buuraleyda ee halkaas? Muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi jab weyn ayaa lagu gaarsiinayay. Dhammaan weydiimahaasi iyo jawaabahooda maqalkeena soo socda ayaanu ku falanqeyn doonaa ee fadlan marka hore nagu soo biirsiina, share garee muuqaalka, ka mid noqo saaxiibadeena sida maalinlaha wararkeena halkan ugula socda. Mahasanidiin. Maamulka Puntland ayaa horaantii sanadkan bilaabay dagaal culus oo ka dhana kooxda Daacish oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari ee Soomaaliya. Dhinaca bari waa Boosaaso iyo weliba soo kale deegaanooyin kale ee xiga, halkaasi oo ah dhul buuraleydiisu ay aad u waaweyn tahay. Daacishtana ay muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo iyo weeraro iyo qaraxyo miinooyin ay dhulka ku aasaan ay ka fulin jireen. Taatika iyo weliba soo kale tala kastoo ay la yimaadaan taagteeda ayaa maanta taagan. Tabinteedu waxa ay aadi doontaa sida ay markaasi ugu war heleen ciidamada maamulka Puntland. Tan iyo markii uu dagaal ka bilowday, waxaa kooxda la timi istaraatiijiyo u muuqatay intii horeyda ay adeegsan jireen kooxda AS xilligii dagaalkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday waa 2022-kii ilaa 2023-kii, ayayna u muuqataa in wejiyadan oo kale oo ay soo bixi doonaan, iyadoo kooxda AS ay markaasi u adeegsanaysay Daacish iyo weliba soo kale fallaagooyin kale ee ka dagaalama gudaha ee Soomaaliya. Sannadda 2025-ka oo hadda aynu taagannahay, buuraleyda gobolka Bari ama silsiladaha loo yaqaano waxaa ka socda dagaal culus oo lagu ciribtirayo kooxda Daacish oo weeraro kala duwan ka geysanayay gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba soo kale qeybaha kale ee waa markaasi ku gaadaaman. Istaraatiijiyada dagaalku ma aha mid sahlan, manase aha mid markaasi la tilmaami karayo. Labada dhinacbu waxay isweydaarsadeen hub kuwii ugu cuslaa kuna aadanaa ama ay isku dagaali jireen ciidamo, taasi oona wakhtigan u muuqataa in saldhigyadii ugu waaweynaa ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari gacanta ama cagta laga mariyey. Istaraatiijiyadan ayaa ah in dagaal toos ah aanan lala gelin ciidamada dowladda oo looga baxo hadba goob, taasi oona beddelkeedu in ciidamada miino dhulka loo geliyo, daroonna lagu weeraro, lana marin habaabiyo, kolbadooc iyo dib markaasi loo weeraro, iyada oona iska dabawareegyo oo aanan markaasi dhammaad lahayn gudaha ciidanku ay ku badanayaan. Waa dagaalka wakhtigan la joogayay dowladda Soomaaliya ay kula jirtay kooxda AS, halka maamulka Puntlandna oo ay qaadayaan weeraro ka dhan iyaguna ay ugu sifeynayaan dhankooda ku aadan. Istaraatiijiyada noocan ah ayaa inta badan dhashaa laba ujeedo, taasi oona kooxda Daacish ay istustay inay markaasi u leedahay faa'iido, kuwaasi oona kala ah: kow, inay khasaaraheedu hoos ay u yareeyaan, dhanka kale si aan markaasi loo dareemin inay markaasi u dhiigbaxayaan ciidamadooda; labo, inay wakhti iyo weliba dhaqaale badan aysan ku bixinin sida ay caadiga ah ama jabhaduhubu ay wakhtigu ugu soconin, taasi oona u muuqata wakhtigan la joogaya inaysan wakhti uusan ku soconin, balse ay tahay cidda saacadda iyo wakhtiga iyo weliba soo kale dhaqaaluhu ay ku socdaan ay yihiin ciidamada dowladda. Khubarada amniga ayaa tilmaamay in howlgalka ka dhanka ah ee Daacish oo haatan dardargelin ugu socdaa laguna kabo istiraatiijiyo miro dhal u keeni karaydo dagaalka, kaasi oona si kastooba markaasi xininta looga taaban karo kooxaha Daacish ee ka dagaalama dhulka Soomaalida. Kooxda AS iyo Daacish waxa ay markaasi dhibaato weyn ay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo dib u dhac weynna ku keeni karayo dalkeena. Waxaana markaasi la gudboon cid walba inay isu taagto sidii dalkan looga suulin lahaa. Waa iyada oo marka hore dowladdu ay daacad u noqoto dagaalka dalka ee ka socda, sida Daacishta ee lala dagaalamaya kooxda AS oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin hareereeyey ku abuuray gudaha Soomaaliya. Sanadku waa 2025, bishiisa koowaad, wejiga dagaalkunu waxaa u muuqdaa mid cusub oo kusii biiri karayo in laga sifeyn karayo haddiise waxaa loo midoobo labada dhinacba, AS iyo Daacish oo in ka badan sanadooyin ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waa taariikh dhaxalgal ah, welibana aanan la marin habaabin karaynin guulaha waaweyn oo ay soo hooyeen ciidamada maamulka Puntland, iyaga oo saacadihii ugu dambeeyeyna sawiradooda iyo muuqaaladoodu baraha bulshadu ay si weyn ugu faafeen. Madaxda dalka iyo mas'uuliyiinta dhammaan Soomaaliya soo hogaamisay ayaana tibaaxday dagaalka culus oo ay ka geysanayaan ama ay ku qaadayaan Daacishta ee ku dhuumaalaysata gudaha Soomaaliya. Dabyaaqadii sanadkii tegey ayayna ahayd xilligii micyaha ay la soo baxeen kooxda Daacish.
Kuwaa oo isku dayo waaweyn iyo weliba sidoo kale is-hor istaag weyn ku sameeyey ciidamada maamulka Puntland, balse ay kaga guulaysteen saldhigyo ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Waana taariikh iyo mid dhaxalgal u ah Soomaaliya marka laga tago maamulka Puntland iyo weliba sidoo kale hoggaankiisa hadda wakhtigan ee fadhiya. Tallaabooyin horumarineed oo ay markaasi ka gaareen ciidamada maamulka Puntland ayaa hambalyo iyo dhambaallo looga diraya, iyaga oona guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Waana sababta ugu muhiimsan ee wakhtigan la joogay ay ula kulmayaan hambalyada iyo bogaadinta taariikhda culus ay u soo hooyeen maamulkooda. Waa sida sawirka idinkaga muuqda ee halkan. Waxaa ninkan dhabarkiisu uu ku sitaa sariirta meydka iyo weliba sidoo kale karfantii lagu duugi lahaa, waxaana ka go'an sidii uu guul ugu soo hoyin lahaa ciidankiisa. Waana taariikh muhiim u ah in askariga Soomaaliyeed ee wakhtigan dagaalka u tafaxeedanaya inuu markaasi taariikh dhaxalgala uu ka tegi karo. Waa aabba Soomaaliyeed, laga yaabo in carruurtiisu ay markaasi ka dambeeyaan, laakiin dhaartii uu u qaatay ay ahayd inuu dalkan u oofiyo ama naftiisa iyo dhiiggiisaba u huro uu ambaqaatay. Ma howlyaro dagaalka, balse waxa uu u baahan yahay nafhurnimo iyo daacaad. Balse waa ay muujiyeen ciidamada maamulka Puntland taatikada iyo qaab dagaaleed oo ay ku wajaheen ayaa indhaha caalamka soo jiitay. Taasina waa uu tallaabo wanaagsan, horumarkeeduna ee muuqdo. Tallaabo kasta oo ay qaadaan waxa ay sharaf weyn u noqon kartaa ciidamada maamulka Puntland haddiise ay kaga guulaystaan aagaga yaryar ee wakhtigan ay ku dhuumalaysanayaan Daacishta naflacaariga ku ah buuraleyda bari ee Soomaaliya. Waa su'aasha ee toddobaadkan taagan: kooxda AS miyaa Daacish isku beddeshay, mise ajaanib ayaa qayb ka mid ah dalkeenna dhinaca ka degan? Sideese saldhigyo waaweyn ay ugu samaysteen gudaha Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada commentiga nagula wadaag. Mar kale ayaan kaa dalbanaynaa inaadna soo raacdo oo aad ka mid noqoto saaxiibadeenna sida maalinlaha ee wararkeenna halkan ugula socdo.